Qof iyo codoo waddanka u dareeray, kaasaan dabada ka istaagaynaa, qof iyo codaan u dareeraynaa.
Annaga dalkayna Ilaahayaa nabad nooga dhigay. Waa inaad diyaargarownaa, waa inaad diyaargarownaa, iscod oo codkayna meel ku ogaannaa, ciddaan rabna doorannaa.
Kulankan oo ahaa mid lagu taageerayay doorashooyinka qof iyo codka ee ka socda guud ahaan dalka ayaa lagu qabtay deegaanka Xaaji Cabdi ee hoostaga degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Kulankan ayaa waxaa soo abaabulay guddoomiyihii hore ee degmada Balcad, Maxamuud Xuseen Gudbay, waxaana ka soo qayb galay odayaal dhaqan, aqoon-yahano, waxgarad, dhalinyaro iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, iyagoona dowladda Soomaaliya dhankooda ku taageeray nidaamka doorashooyinka qof iyo codka ah, waxaana si gaar ah ay sheegeen in nidaamkani uu muhiim u yahay nabadda, xasiloonida iyo sidoo kale soo kabashada dowladnimada Soomaaliya. Gabagabada kulankan ayaa dadkii ka soo qayb galay waxay sheegeen in doorashooyinka qof iyo codka ah uu muhiim u yahay bulshada Soomaaliyeed.
Annaga waxaan nahnay dadka maanta deegaankooday nasiibka ugu dhigay in dowladnimada Soomaaliyeed ka hergasho, qofkii codkana laga bilaabo gobolka Banaadir iyo labada Shabeello waaye. Annaga dalkayna Ilaahayaa nabad nooga dhigay. Waa inaad diyaargarownaa, waa inaad diyaargarownaa, iscod oo codkayna meel ku ogaannaa, ciddaan rabna doorannaa. Qof kasto inta meeshaan joogto, hadday rabtiin 20 qofood, qof la arkaba qofaa la ray kartay, qof la arkaba ha doorato. Laakiin waa in maxaa la yidhaahdaa, kow number one lees diiwaan geliyo. Qofaan lees diiwaan gelinin waxay la mid tahay nin maaba habaryo oday dhalin oo adduunyada Ilaahay keenin. Xaqiiqda markaa rabtiin, codka meesha ou joogo iyo qiimaha uu leeyahay waxa waaye cod inuu la fahamsiiyo waaye. Maanta odayaasha dhaqanka waxaa u wacnay oo tubaha ugu wacnay inay warkaas qaadaan, kulankan kulan ka ballaaran la qaado. Aqoon-yahanadana way joogaan, dhallinyartana way joogaan. Maxaa la yidhaha, annagoo siyaasiyiintooda Ilaahayaa naga dhaliyey, inaan meel cidlaa ugu tagno annagoo joogno korkooda lagu codeeyo ma aqbali karno. Odayaasha dhaqankana annagayna la mid yihiin, waxgaradka iyo ganacsatada annagayna la mid yihiin. Waa inay dadka kaarka qaataan, codkoodana meel ku ogaadaan, isna diiwaan geliyaan. Martiyaa loo yahay ayaga maantay. Beriga haddayna joogina beriyaa loo noqon doonaa insha Allahu tacaala.
Waxaan ku ballannay ambaan maanta isugu nimidnay dadka in la diyaariyo, bulshada la kiciyo. Koor afweyn haddaad tahay, bulshada waa la kiciyaa, haw yidhi suugaanleydii. Bulshada in la kiciyo, beledka meel walba laga codeeyo, qof walba kaarka diiwaangelinta ay qaadato, saas ayaan rabnaa. Waxaa kaleentoo rabnaa nabadoonnada dhaqanka iyo culamaaudiinka iyo dhallinyarada aqoon-yahanada tuulo kasto iyo ceel kasto in horumarin la geeyo oo iskuulaad la geeyo, oo nabadoon kasto deegaanka ou asaga ka nabadoon yahay oo iskool ka sameeyaa.
Qof iyo codoo waddanka u dareeray, kaasaan dabada ka istaagaynaa, qof iyo codaan u dareeraynaa, waanu u codayhaynaa. Kuwa jaaqjaaqle oo gobollada ka qaylaayo qof iyo cod ma rabno, dowladiidka na Allaa soo hanuusho, kuwaasna Allaa soo hanuusho. Dowladaa wax noo gasho, annaga dowlad ku noolaa nahay. Dadkaanu dowlad ku noolaa jiray, weligiisna dowlow ayidi jiray, maantana dowlaan ayidaynaa, qof iyo codaan wax ku goosaynaa.
Maadaama ay bilaabatay ololihii doorashada, annaka cidna xil saartay ma jirto, laakiin si volunteer waxaan rabnaa tuulooyinka silsilada waa kulankan kanaa ugu horreeya, tuulo walba degmo waa tegi doonaa. Marka waxaan rabnaa dadka inay soo kacaan, isdiiwaan geliyaan. Maanta codkaaga inaad ka faa'iidaysatid, qofka aad rabtid oo ku matalaya inaad dooratid. Fursaddan waxaan rabaa inaan ugu faa'iidaysto guddiga doorashooyinka madaxa bannaan inay ayakana noo fududeeyaan. Degmada Balcad oo hadda ka socdaa inay tuulooyinka geeyaan si bulshada ciriiriga iyo saxmadda u yaraato, dadkana ay uga faa'iidaystaan. Marka kulamadana waa sii socon doonaa. Waxaan rajaynaynaa in dadkeena ay isdiiwaan geliyaan.
Soomaalida waxay tidhaahaa, nin lagu seexdow ha seexani. Haddaan dalkayna iyo dadkayna ka seexanno, dadnimadayna iyo deeqdayna waa dhumay. Xilliga lagu jiro oo xasaasida oo haddaan la marowhayo, nin walba cod iyo waxawaaye iyo doorasho.
Maxamuud Nuur Axmed, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.